Ka qayb qaadashada siyaasadda ayaa ka mid ah waxyaabaha fahansiiya dadka waaqica maanta jirto, taasoo u horseeday in bulshada reer Faafi ay ku midoobaan doorashada Diiri Ibraahim. Awoodaha siyaasadeed uu Diiri Ibraahim ku dhex yeeshay bulshada reer Faafi ayaa siyaasiyiin badan ku noqotay niyadjab aad u weyn, iyadoo dhammaan bulshada reer Faafi ay u diyaargaroobeen codbixinta iyo dhisidda siyaasi awood u leh ogaanshaha ayahooda iyo arrimahooda. Marka laga hadlayo siyaasi, waa qof leh astaamo hogaamin iyo khibrad qoto dheer u leh la dhaqanka bulshada iyo garashada danahooda shacabka. Dhammaan astaamahaasi waxaa ku sifaysan Diiri Ibraahim, kaasoo shacabka reer Faafi ay u dhiibteen safarkooda siyaasadeed.
Biyaha dadweynaha ay iska leeyihiin inuu ku kambeengeliyo maaha qofku ku kambeengeliyo. Mamnuuc waaye, lama ogolo, sharciga lama ogolo, diin islaam lama ogolo. Biyo la cabaayo oo dad lagugu dhiibay inaad qof ugu kambeengeliso, hebel dad kuuna ugu ridaynin ugu siinay.
Qanacsanaanta bulshada ay ku qabaan siyaasigani iyo siday u garab taagan yihiin ayaa tilmaam u ah in ninkan uu haysto kalsoonida shacabka reer Faafi.
Dadka laba nooc ay u kala baxeen: dad tuuganimo ku faani oona marti eh oo leeyihiin annaga wax baan xadaynaa, annaga markaan wax hadno waan ku heshiinay, iyo dad waxay noqoteen la yaaban. Dad yaaban baa jira. Dadka yaaban waa ka saysin. Waxaa waaye annaga facna uma lihin, mana kasayno tuugannimo, waxa la soo xadana ma rabno.
Diiri Ibraahim ayaa muddo yar gudaheeda astaan u noqday rajo cusub oo ka iftiimayso deegaanka Faafi, halganna ugu jiro la dagaalanka gumaysiga dadban ee ku habsaday shacabka reer Faafi, kuna salaysan shaqo la'aanta dhalinta iyo dib u dhaca nolosha bulshada. Awoodda dhisidda siyaasadda shacabka reer Faafi waxaa galaangal iyo aragti buuxda ku yeeshay Diiri Ibraahim kadib markii siyaasiyiin badan ay ku fashilmeen isku wadidda danaha shacabka iyo horumarkooda.